Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sida aan la wada socono, waxaa ummadda Soomaaliyeed ee caalamka ku lahaayeen deyn dhan 2.8 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ay qaadatay dowladdii keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Deynta lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa koray dulsaar ama interest dhan 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii 2013-kii waxa ay ku guulaysatay in la joojiyey lacagaha dulsaarka ah ee koraya deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Haddaba si ay Soomaaliya u heshay inay qaadan karta deyn kale, ayaa waxaa hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka WB waxaa shuruud looga dhigay Soomaaliya in ay bixiyaan lacagaha ay ku leeyihiin Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Islaamka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF, taasoo dhan 800 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda Maraykanka ay Soomaaliya ka cafisay lacagihii dulsaarka ahaa ee koray deynta uu Maraykanka ku leeyahay Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019-ka. Balse uu dalka Maraykanka weli nagu leeyahay deyntii uuna siiyey oo dhan 650 milyan oo dollarka Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa deyn ka heshay waddamada Qatar, Norway iyo qaar ka mid ah waddamada Yurub, taasoo lagu bixiyey lacagtii shuruudda looga dhigay deyn cafinta oo ay nagu lahaayeen bangiyada caalamka, taasoo aan la cafin karin. Haddaba dhegaystow ogow, waxaan ku bixinay deynna lagu leeyahay deyn kale, taasoo ka dhigaysa deynta Soomaaliya lagu leeyahay 5.3 bilyan oo dollar lagu daray 800 oo milyan waxay la mid tahay 6.1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba dowladda Farmaajo iyo Khayre ayaa qorsheynaya in ay qaataan deyn kale oo dhan 800 oo milyan oo dollar, maadaama hadda loo ogol yahay deyn qaadasho markii ay soo buuxiyeen shuruudihii lagu xiray. Waxaa laga yaabaa in dad badani ay u riyaaqaan kana dhigaan inay tahay guul u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed barnaamijka deyn cafinta, balse dhegaystow ogow, xaqiiqda waa ay ka fog tahay sida aad moodo, waayo waxaa dalka dib loo geliyay deyn kale oo dhan 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ka dhigaysa wadarta deynta dalka lagu leeyahay 5.3 bilyan oo hore loogu lahaa lagu daray 1.6 bilyan oo hadda ay geliyeen Khayre iyo Farmaajo. Wadarta ayaa waxay isku noqon doontaa 6.9 bilyan oo dollar. Waxaa kaloo xusuus mudan in Bankiga Adduunka iyo IMF ay hore u joojiyeen in lacagaha deynta ah aan korin dulsaarka ay dhammaanayso marka ay dowladda qaadatay deynta uu qorsheynaya Ra'iisul Wasaare Khayre oo dhan 800 oo milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa deynta Soomaaliya lagu leeyahay marka la gaaro sannadda 2025 ay noqon doonto 7.4 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ah deyn aad uga badan midda haatan lagu leeyahay dalka. Dhanka kale, siday inoo sheegeen ila wareegyo goobjoog u ahaa in magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ay ka dhacday arrin la yaab leh, taasoo ka dhacday gudaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Khartuum, kadib markii uu dagaal gacanka hadal oo aad u ballaaran uu dhex maray safiirka iyo ku-xigeenkiisa oo lagu kala magacaabo Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Dheere. Dagaalkan gacanka hadalka ayaa waxa uu ka dhacay gudaha safaaradda, gaar ahaan xafiiska safiirka. Waxaa lagu soo waramayaa in dhaawacyo waaweyn ay isku geysteen safiirka iyo ku-xigeenkiisa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in waayaha dambe ay dhibaato dhanka wada shaqayn la'aanta ah ay ka jirtay labadaasi shakhsi. Ilo lagu kalsoon yahay oo ka mid ah diblomaasiyiinta ka shaqeeya safaaradda ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in safiirka iyo ku-xigeenkiisa loola cararay cisbitaal ayna isku geysteen dhaawacyo waaweyn. Dhacdadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa booliska dalka Suudaan oo ay waceen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda. Booliska ayaa safiirka iyo ku-xigeenkiisa iyagoo qaba dhaawacyo waaweyn ula cararay cisbitaalada magaalada Khartuum. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tagay dhismaha guriga xukuumadda ex xaruntii xisbiga oo lagu wada dib u dhis ballaaran. Mudane Khayre ayaa howlwadeennada ka shaqaynaya dib u dhiska ka xog wareystay hanaankay u wadaan dhismaha. Khayre ayaa kula dardaarmay howlwadeennada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhammeeyaan si loogu guulaystay in xukuumadda ay ku shaqo bilowdo. Guriga xukuumadda ayaa noqonaya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xarun dhexe oo ay xukuumadda ku shaqayso. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay wehelisay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiri ayaa sidoo kale kormeeray siduu u socdo dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho oo dayactirkiisa uu gabagabo marayo. Khilaaf dhanka siyaasadda ku salaysan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafka salkiisa ayaa waxa uu yahay nooca doorasho ee la qorsheeyey 2021, kaas oo Villa Soomaaliya ay damacsan tahay inay noqoto doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ka biyadiiday nooca doorasho ay rabta Villa Soomaaliya inay dalka ka dhacdo, taasoo sii cuslaysa khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhegan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waxaana hadda dalka laga dareemayaa ololo loogu jiro doorashadaasi. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya kulan kula yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr arrimood ka wada hadlay. Mike Pompeo ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Itoobiya ay madaxdeeda kala hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa amniga, siyaasadda iyo xalka gaarista muranka kala dhexeeya Masar ee dhinaca webiga Niil. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ka mahadceliyey socdaalka Mike Pompeo.
Ee uu Addis Ababa ku tagay, isagoo sheegay in waxyaabaha la isku afgartay ay dhankooda ka shaqayn doonaan dhaqangelintooda. Xoghaye Mike Pompeo ayaa dhankiisa sheegay in ay maalgashi ka samaynayaan halkaasi, isagoo dhanka kale sheegay in ay 8 milyan oo dollar lacag gaaraysa ugu yaboohaan Itoobiya si loola dagaalamo ayaxa faraha ba'an ku haya. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in lacagtaasi 8 milyan oo dollar ah ay qayb ku leeyihiin waddamada Kenya iyo Soomaaliya oo dhankooda ayaxa uu dhibaato ku hayo. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa qorsheynaya isku shaandheyn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada. Ila wareedyo ka tirsan xukuumadda ayaa inoo sheegay in qorshaha uu ka socda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ra'iisul wasaaraha lala wadaagay uuna aqbalay. Sida aan xogta ku helnay, ra'iisul wasaare Khayre ayaa maalmaha soo socda isku shaandheyn ku samayn doona golaha wasiirada, waxaana jiri doona xubno wasiire ah oo xilalkooda weynaya, halka kuwo kalena la isku bedelayo. Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Master Maareeye, ayaa la sheegayaa inuu ka mid yahay xubnaha xilalkooda weynaya isku shaandhaynta la damacsan yahay, inkastoo si dhab ah aan warkaasi loo hubin. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddo hal sana u harsan tahay, waxayna muutaysatay dhaliil iyo ammaan ku aadan hawshii loo idmaday. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa gabi ahaanba lagu mamnuucay adeega sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu in muddo ah dusha kala socday barnaamijka forex, waxa uuna sameeyey baaris iyo daraasaad qoto dheer, waxaana u caddaatay in barnaamijka forex uu la nooc yahay barnaamijkii la dhihi jiray jiif oo jiq, islamarkaana aysan jirin suuqyo iyo shirkado la maalgashanayo, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac. Sidoo kale qoraalka ayaa cid walba oo ay qusaysa arrinta forex waxaa lagu wargeliyey in gabi ahaanba uu mamnuuc ka yahay Somaliland, iyadoo la tix raacayo qodobka 97aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Somaliland. Sidaa awgeed, Bangiga Dhexe waxa uu ku wargelinayaa bulshaweynta Somaliland, hay'adaha kala duwan ee xukuumadda iyo cid kastoo ay qusayso in barnaamijka forex uu mamnuuc ka yahay Somaliland, sida ku qeexan qodobka 97aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka Bangiga Dhexe. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa lagu yiri: anagoo ku kalsoon in bulshaweynta, hay'adaha dowladda iyo ciddii kale oo ay qusayso ay fulin doonaan qodobka kor ku xusan, nagana guddooma salaan diiran. Sidoo kale magaalada Muqdisho dad badan ayaa gabaldhaci waxay tageen xarumaha qaar ee shirkadaha forex ee lacagaha lagu maalgashado, kuwaas oo sheegay in lala goostay lacagtii ay dhigteen. Ciidamada amniga ee degmada Hodan ayaa la wareegay xarun mid ka mid ah shirkadaha forex ay ku shaqaynayeen oo dadkii xaruntaasi ka shaqaynaya ay ka baxsadeen. Lacag 100,000 oo dollar ka badan ayaana la sheegay in lala goostay, iyadoo guddoomiyaha degmada Hodan uu dadka la hadlayay markii ay ku xoomeen xaruntaasi oo ay sheegeen in lacagtoodii ay ka dhaceen shirkaddii ay u dhiibteen. Qofka ayaa lacagta ugu yar ee uu xarunta dhiganaya ay ahayd $1,000 iyo $300 oo diiwaangelin ahayd, waxaana dadka qaarkood ay ka qoomameynayaan wixii ay sameeyeen. Dad arrimaha ganacsiga bartay ayaa horey waxay kaga digeen in dad badani ay ku hogmi karaan arrintan forex, taasoo dad badani ay caawa ka shalaynayaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.